Markuu nebigu heshiiskii galay Xudaybiya sal alla alay wasalam, heshiiska qodobadiisa waxaa ka mid ah saan soo sheegnay, Maxamedow, hadday cidi kaa soo tagto, hadday cidi annaga ree Maka naga soo tago, naga soo islaamaan oy adig kuu yimaadaan, waad noo soo celini. Haddii adiga dadkan ku raacsan qaar ka mida kaa soo noqdaanna, soo celin mayno. Heshiiska qodobadiisay ka mid ahay. Nin la yidhahdo Abubasiir ayaa marka soo islaamay. Kadibna intuu Maka ka soo tegey buu nebiga Madiine ugu yimid. Abubasiir markuu Madiine yimid, laba nin bay ka soo daba direen Quraysh oo waxay yidhaahdeen: ninkaa soo celiya, Maxamed u taga, ninkaa noo soo celi dhaha, ballanteennii ilaali. Labadii nin baa nebiga Madiine ugu yimid. Waxay ku yidhahdeen: Maxamedow, ballantii inaga dhexaysa waxay ahayd inaad noo soo celiso ciddii naga timaadeen, ninkan noo dhib. Nebigu sal lla lay slam kaxaystu ku yidhi, ilaan meesha ballan baa taalla, moogta haa, ballan baa taalla, kaxaysta buu rasuulku sal alla alay wasalam. Way kaxeeyeen. Marka labada nin laba seefood bay wataan, Abubasiirna waxma wato, waa ninkaa soo fakaday. Markii magaalada waxoogaa intay ka baxeen ay marayaan meel Dalxulayfa, meesha hadda laga xarmado, halka ay marayaan, yay geed hoostii ku yara nasteen. Abubasiir baa marka wuxuu ku yidhi mid iyaga ka mid ah: warniyow, seeftaadu qurux badana, waaba seef cajab badan. Markaasuu intuu isu bogay baa wuxuu yidhi: baashaadu aragtaa, inta aan wax ku sameeyey iyo intaan wax ku dilay iyo wacdarahay muujisay haddaad ogaan lahayd, balkeena aan fiiriya buuhi. Markaasuu u dhiibay. Markuu u dhiibay buu qoorta kaga gooyey. Kii markuu dilay oo uu saaxiibkii arkay ninkii oo galgalanahayo meyda, orod buu isdhigay, wuu cararay. Kii kale xaggee buu ku fakani? Isagoo ordahayuu nebiga u soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi, nebigu markuu arkay ninkan fiigsana indhaha taagahay, wuxuu yidhi: walle kani waa naxsan yahay, balaayaa eryeysa. Markaasuu yidhi: Maxamedow, saaxiibkayna waa la dilay, aniguna waan dil lahay, ninkayga qabo. Meeshaasuu ku badbaaday nabikaas sal alla alay wasalam. Markaasuu Abubasiir hadal buu nebigu ku tuuro, wuxuu yidhi: wayla ummihi musciru xarbin low kaana lahu axad. Hooyadii gablantae ama hooyadii ha waayee, waa dagaal ooguu yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Abubasiir buu ku wadaa, waa dagaal huriye, waase hadduu cid heli lahaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa Abubasiir hadalkaa wuxuu ka fahmay in mar labaad nebiga haddii laga soo raadiyo cid kala timaado haddana uu celin doono. Abubasiir marka wuuba iska dhaqaaqayba, wuxuu galay xeebta agteeda, dhul duur ah ayuu keligii iska galay. Meeshaasuu iska joogaa, wax alla wixii Quraysh safar soo marta iyo wuxuu arko ayuu jidka u galaa, markaasuu dhagta ka saaraa. Meeshii baa waxaa kaga war helay mu'miniin badanoo Maka joogay oo aan Madiine soo aadi karin, oo dee xeerkiibaa qabanin, waa la soo celin moogta, Madiine aan soo aadi karin yaa ka war helay Abubasiir inuu meeshaa ku jiro. Kadibna kii dhibaato dareemo oo mu'minahoo Maka ku dhibanba intuu soo cararo yuu Abubasiir u tagaa. Abubasiir marka koox wuxuu noqday xoog badanoo meeshaa ku jirta. Quraysh naftaa qabatay, safarteedii way dhaqaaqi weyday, way socon kari waayeen, ilaan waxay ku noolaayeen safartan raashiinka u keenaysa soo maaha, jidkiibu u galay, markaasay socon waayeen. Markaasay nebiga erge u soo direen, wafdi bay nebiga u soo direen. Waxay yidhi: Maxamedow, waxaan kaa codsanaynaa Abubasiir iyo kooxdiisa naga soo xaree, ma garat, ha kuu yimaadeen, mana ka daba imaanayno, shardigii ahaa noo soo celi waa ka tanaasulaye, Abubasiir naga qabo. Abubasiir qisadiisii ayay aayaddani ku soo degtayna xadiid baa ku yimid oo Abubasiir inuu meesha ku jiro oo iyaga uu mar walba laayo oo wax ka dhaco oo rafaadiyo, iyo ayagii inay isagii inay islaayaan, halkaasna waxa weeyaan gacmahooda Ilaahay baa qabtay, mu'miniinta gacmahoodana Ilaahay baa ka qabtay. Sabab noocaasoo kaleana way soo aroortay inay aayaddani ku timid. Middii la yidhaahdaba waa sax.